Dabeedna 25 sano iyo caynkaygu ahaa. Dabeed maayo boolkaa yar aragtaan ayuu 25-kaa iyo dhirtan oo dhan ayuu kula xidhnaa. Waa ninkaas saradaysan. Marmarna waa ninkaa iska nifeed xidhan karaysaa. Marmarkuu kacana 10 nin ma qaban karto. Marka Ilaah baa qadaray, waxaan Ilaah baa qadaray. Markaan meel walba mariyeen, si walba yidhi xidhiiskaa waxaan ahayn anigu dee awood Ilaah baa leh, awood aan taa ahayn waan garan waayey. Haddii wax lagu tiro laakiin oo xagga minallaahi wax laga taro, dadka islaamka waxay ku taro yaa meel magaalo ah oo maraq leh oo caana leh oo maydhmaydh fara badan leh. Miyi waa miyi, baadiyana waa baadiye ayaan ku reyn lahaa. Marka Ilaah baan aniga ii qadaray taa. Raxmatullahi barakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Ismaaciil, isagana waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Ismaaciil. Dad dabeedna 25 sano iyo caynkaygu ahaa. Dabeed maayo boolkaa yar aragtaan ayuu 25-kaa iyo dhirtan oo dhan ayuu kula xidhnaa. Waa ninkaas saradaysan. Meeshuna waa miyi, waa dhulkaa qodaxda le aragtaan. Kolkolbay biyo la'aan noqotaa, kolkolbay baad la'aan noqotaa, kolkolba haddana la iskaga guuro waddanka oo dee dhulkale la tagaa. Ninkaasi dhib weyn buu haya.
Isoo waraabiya.
Dhibtaana wax bini'aadmiga waxba ka saari maayo.
Waraabiya.
Ilaah xaggiisu ma dhibtaasi kaga timi. Hadday kaga timina dadka muuminiinta ah ee islaamka ah dee way iscaawiya. Marka waxay ku tarayaa guri la'aan iyo dhakhtar la'aan baan ka ayaa igu weyn, baahida igu weyn waa taa. Wixaan hayeen dee way raaceen. Kolan geel iibiyo, kolan adhi iibiyo, kolan lacag yar oo meelaha Ilaahay iga soo geliya aan ku dabiyo, kolba saan idhahdaba way dhammaadeen. Jiilaalku dhan dabeed maayo oo barkadle iyo meelo fara badan iyaa geeyey, xirti fadhiyo dhakhtarra haddana Hargeysa baan geeyey, waxba way iska bedeli waayeen. Iminkana meel aan dhigo aan ku hayo oo bedela baan u baahnay. Markuu kaco 10 nin ma qaban karto. Maalin dhowito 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 hooyadii namar ba ku dhuftay oo kaa futa kaga yaala adiga arkaya. Aniga namar badan bay ku dhuftay. Nin kaamkaa joogo namar aanu ku dhufin ma jiro, waa yaryihin. Markaa markuu kaco marmarna waa ninkaa iska nifeed xidhan karaysaa. Marmarkuu kacana 10 nin ma qaban karto. Marka Ilaah baa qadaray, waxaan Ilaah baa qadaray. Markaan meel walba mariyeen, si walba yidhi xidhiiskaa waxaan ahayn anigu dee awood Ilaah baa leh, awood aan taa ahayn waan garan waayey. Haddii wax lagu tiro laakiin oo xagga minallaahi wax laga taro, dadka islaamka waxay ku taro yaa meel magaalo ah oo maraq leh oo caana leh oo maydhmaydh fara badan leh. Miyi waa miyi, baadiyana waa baadiye ayaan ku reyn lahaa. Marka Ilaah baan aniga ii qadaray taa, tanna Ilaah baa aniga ii qadaray. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waana ku mahadnaqaya dhibtaa xagga Alla igaga timi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Magacaygu waa Ibraahim Ismaaciil. Meeshaan joogana Kaamugaadh, Adhigaba lagu naanaysa, laakiin Kaamugaadh weeye. Dabeed maayo barkaygu waa 648 6 kale 395 oo Telesom. Nambarkayga waa 648 6 kale 395. Ibraahim Ismaaciil baa soo baxay.
Ay qabo.
Marka waxaan codsanaya dadka wax wanaagsan baan ka codsanaya. Waaye. 100 nabar buu igu dhuftay. Islaantan sheegaysa madaxuu kaga dhuftay bid. Nina xanuunsanaya hayaa ama waalidkii oo jeecaa hayaa ayuunbaa adduunka ugu waaya aragsan.
Waayo dhabee dhabee soo waa dabeylasa.
Halkana waa halku meeshuu hoydo weeye buulkaa yar. Roobkana dee kolkol buu ku darooray iyo dabayshu wakaa imikaba kala daatay ee aad arkaysaa. Intuu kaamkan iyo agaarkiisa ku xidhnaa 25 sano. Tugna ma xado.
Salaada tuko.
Ninka markii la seebaaray jinuuda haystaa lagu yiri. Markii rasmigii jin baa haystaa baa lagu yiri.
Dhakhaatiirta mise culimada?
May culimana way igu tiri qaar dhakhaatiirna way igu yidhahdeen. Gaboose waan geeyey oo meel walba waan mariyey oo Sheekh Ismaaciil waan u geeyey. Waxaan ka cabsanaya inuu igu soo duceeyo ninkaa horta marka hore Ilaahay caafiyo. Dee wixii lagu tara karayo dadka islaamka ay igu taraan. Wax wanaagsanna waan ka codsanaya, wax wanaagsan ayaan ka filanaya.
Sax waaye.
Way ka soo dhacdaa hawsha bay iga fara badatay.